Mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhaca gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana xilligan weliba soconaya oo qorraxdu ay sii dhacayso, waxaana uu u dhexeeyaa kooxda arxanka daran ee argagixisada Ugus iyo ciidamada macwiisleyda ee difaaca deegaanka, kuwa oo muddooyinkii u dambeeyey halkan dagaal kula jiray kooxda naxariista daran ee Ugus. Dagaalkan ayaa bilowday duhurnimadii maanta, waxaana uu xilligan soconaya oo qoraxdu sii dhacayso, isagoo markaasi faraha la isla galay, la iskula gubtay, ilaa iyo haddana ay xabaddu socoto. Kooxda Eeyaha Naarta ayaa si fiican loo shafay, meydad fara badan ayay daldaleen, waa la bursaday, shaashadaha ayaana soo qabtay iyagoo cararaya oo hadba dhinacu yaacaya markii afarta gees laga galay. Godad ay ka diyaarsadeen buuraleyda deegaanka Yosooman ayay ilaa iyo hadda haraadigoodii ku dagaalamayaan, waxaana ciidamada macwiisleydu ay go'aansadeen in ay ama dhintaan oo ay geeri sharaf la qaataan ama guusha ay soo hooyaan oo deegaanadooda ay ka difaacdaan kooxda manaxayaasha ah ee sida gardarrada ah u soo gashay deegaanada gobolka Hiiraan.